Iskuulka yaan la xirin, buugagta yaan la laabin, iskaashi ha la gala, iskiin isu taaga, Soomaali way midoobi, maalin way israaci.
Iskuulka yaa la xirin, iskaashi hala galo, iskiin uu istaago. Maasha Allah. Horta hal meel dadka fahmeen, waxay dadka fahmeen dowlad haddii ay dhisan tahay, mucaarad iyo muxaafid inta waa yeelanaysaa. In ay yeelatana waa wax wanaagsan macnaha, sababta ummadda dhan haddii muxaafid ay wada noqdaan, dowladdu waxaa macquul wax badan ay tahay. Mucaaradka wax bay toosiyeen inta badan marka laga reebo dad macnaha si kala fikra, laakiin mucaarad waa mid wax toosiyay. Okay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtiin iyo isagoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka naga daawanaysaan waa channelka Badbaada Show. Fadlan subscribe channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkan furo si muuqaalada halkan aan soo gelin kugu soo dhacaan. Like, share, comment, inta waa lagaa doonaya. Wax kula hadlaayo waa wiilkiini, waa wiilkeena. Fadlan u kala kacay marka. Okay, waa idin raaligelinaa, xalay video maana soo dhigin, mashquul jiray awis. Maanta ayaa isku soo laaban. Waxaan filaa in aad nabadiin aad tihiin, gambiradiina aad ku fariisan doontaan, shaaxina aad soo qabsan doontaan, muuqaalkaana si nabad aad ku daawan doontaan. Reaction ayaa noo wadaa. Tada kale, maalmahan waxaa socotay hees ay soo qaadeen Waayaha Cusub, kadib buuq dhalisay social mediaha dhexdiisa, heese badan macnaha oo lagu falcelinaa la soo qaaday. Okay, waxaa marka heestii ugu dambeysay ahna mid ka mid ah kuwii ugu kulolaa ee loogu jawaabo. Aan wada dhageysana ama wada daawana heesta.
Muqdisho City waaye waaye, Hargeysa City waaye waaye, Kismaayo City waaye waaye.
Durbo waxay ku bilaabatay Muqdisho City waaye waaye waaye, weliba lagu sii celiyey Hargeysa, Kismaayo noo watee.
Puntland boqortooyo waaye, Galmudug baashaki waaye. My name AK Qanciye, heestayda hadda bilaabatayo. Producer Salty Cat on the beat.
Xayis score weliba maxaan lahay, wuu ku darsada magaciisa xitaa, macnaha magaalooyinka soo tiri, weliba kuwa hadda ugu waaweyn siidada ay ka jiraan oo caasimadii Soomaaliyeed ku jirta, Hargeysa ay ku jirta oo magaaladii labaad ah. Codka ku darsa magacaada ku diidi kara.
Toos toos, cadowgana hoos hoos, majo boos boos, khayrana double boos, kuma yaqaalisay qabiilasinaga daa, Sheekh Shariif ama wayo burburkana daa. Somali toos toos, cadowgana hoos hoos, majo boos boos, khayrana double boos, kuma yaqaalisay qabiilasinaga daa, Sheekh Shariif ama wayo burburkana daa. Xasidka waa kaa, xabsiga hala geeyo, xaqiisa hala siiyo, xubnaha kala jaara.
Waxaa odaa heesta marka laga reebo jawaabta iyo falcelinta ay ku socoto Waayaha Cusub, boosna lagu dhahayo dadka hadda macnaha dalka ugu sareeya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif halkaas lagu soo daray. Ma aqaan ujeedka loogu soo daray. Marka taas kama hadlayo. Macnaha waxay ila tahay heesta maadaama hees loogu jawaabayo in Shariif macnaha meesha laga soo gelay ku habbooneen. Waa aragtideed macnaha ka socota.
Manta hala daya, xaqana hala saro, xilkana noo haya Xasan Cali Khayre. Xamar waa magaala xebtolida, waa ka degi xafadii aan ku dhashay, Xamar bila wasalaame. Xisaabta may dhammaani, kow, laba, saddex, afar. Dibaha dhulka dhiga, madaxa hoos geeya, gacmaha kor u taaga, rabbigiina balula.
Okay, heestan marka aan ka tagno in ay falcelin ama jawaab ay u tahay Waayaha Cusub heestii ay soo qaadeen ee Nabar ay Naxdin, maxaa kaloo macnaha meesha laga dhaxli karaa ama aan ka faa'iidi karnaa? Waxaa meesha noogu muuqata horta dadka isticmaala, gaar ahaan Soomaalida, in social mediaha aad ay usoo fahmeen. Macnaha social media waxyaaba lagu sheego ama waxyaaba lagu soo bandhigo waxay ka mid yihiin in wax lagu dhisi karo macnaha, ama youtuber ahaada ama fanaan ahaada ama weliye caadi ahaada, dadka wax dumi kara waxna dhisi kara inaa yihiin macnaha, sababtoo ah hal hees ayay soo qaadeen Waayaha Cusub iyo kuwa weliba saaxadda muddo ka maqnaa. Marka ay soo laabteen, heesta ay soo laabteen ku noqotay mid dhabarjab ah macnaha. Kulli dheg sida ay la ahayd soo qaada hees kulal baraha bulshada qabsata. Horta markii si loo fiiriyay ujeedkooda mid ka mid ah oo u hirgelay oo ay ahayd in baraha bulshada ay qabsadaan, laakiin qaabkay ay ku qabsadeen macnaha waxay ku qabsadeen cabaareyn, aflagaado, fal celin laga soo sameeyey macnaha oo in ay ku xun yihiin, weliba ika dhexdooda Waayaha Cusub ay kala jabaan, sida Dukriyo ku xumaaday barnaamijka macnaha uu dhaha banaanka ka taaganaya, Dalmaryare oo aas aasay maxaa la aas aasayaasha maa la ka mid ah macnaha kooxda soo dhistay ka mid ah banaanka istaagay, weliba hees jawaab soo qaaday oo ka falcelinaya oo macnaha ka xun yahay in noocaas ay soo sameeyaan. Weliba soo sheegay waraysi lala sameeyey in Intuu heesta soo bixin karo oo kala hadlay joojiye ma fiican uu ku dhahay, kadibna ay diideen, siba guddoomiyaha ee kooxdaas Sheena Khiyaar uu ku dhahay waa wax fiican, waana qaadayna heestan, wayna soo baxaysaa, wayna soo baxday. Laakiin dislike oo gaaray ilaa ay 100,000 wax ku dhow falcelintii dadka ay ka sameeyeen. Marka heestan hadda markii si loo fiiriyo waa mid ka mid ah kuwa ugu kulul oo maxaa la dhahay falcelin looga sameeyey. Si daawan.
Maamulka hala saxo, bilada hala siiya, nabad iyo nolol, qalinka hala qaato, qoryaha naga dhiga, qaraxa naga daya, qaxar dambe dooni meyno, dhalinta yaan la leenin, doorkooda hala siiyo, iskuulka yaan la xirin, buugagta yaan la laabin, iskaashi hala gala, iskiin isu taaga, Soomaali way midoobi, maalin way israaci.
Iskuulka yaa la xirin, iskaashi hala galo, iskiin uu istaaga. Maasha Allah. Horta hal meel dadka fahmeen, waxay dadka fahmeen dowladda haddii ay dhisan tahay mucaarad iyo muxaafid inta waa yeelanaysaa in ay yeelatana waa wax wanaagsan micnaha, sababta ummadda dhan haddii muxaafid ay wada noqdaan dowladdu waxaa macquul wax badan ay tahay. Mucaaradka wax bay toosiyaan inta badan marka laga reebo dad macnaha si kale u fikira, laakiin mucaarad waa mid wax toosiya. Okay, waxaa kuusoo hartay marka dadka micnaha wax soo dhaliila marka qaarkood, sida hadda macnaha heesta waayaha cusub oo kale soo qaadeen, macnaha taas mucaaradnimo ma aha, waa aflagaado socota. Macnaha heesta markaad daawo ama aad daawatid ama miraheeda aad dhegeystid waa aflagaado, waa waxa macnaha aan mucaaradkiya xataa ka aba diidanba macnaha, ma fahantay? Sababtoo waa fahmi kartaan. Okay, waxaa kuusoo hartay dislike la iibsado, dislike la iibsan karo, sababtoo ah dislike la iibsan karo hadda heesaha macnaha oo falcelinta ah aa dislike loo iibsadaa macnaha. Shin akhyaarka iyo dadka laftikooda iyo mucaaradka qaar oo waxaas macnaha ka xumaaday dislike ma iibsataan samaystaan macnaha, sababtoo dislike ma iibsan karaan. Waa in dadkaada ay ku codeeyaan ama ay ku diidaan. Waa aragtidayda. Marka aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Badbaado oo markale soo laabtay, hadda kadibna idin soo hormuuqan doona, diyaarna u ah hadda kadib wax walba oo cusub, wax walba oo update ah, sidii hore aan iskula jaan qaadi jirin oo idin soo gudbiya. Okay, marka waxaa idin xasuusinaa in insha Allah hadda wixii ka dambeeya aan reactionada iyo muuqaalada aan soo geliya aan kusoo kordhi doono rubaayada insha Allah. Aniga iyo tiimkeeda team show hadda kadib insha Allah waxay diyaar u yihiin rubaayadihii marar badan idin balan qaaday balse iyo suurtagelin, hadda in ay suurtagaleen inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Waan sii socon doonaa. Cidda ku cusub channelka waxaan ku codsanaa subscribe inay ii saarto, gambaleelkana ay furato si muuqaalada u soo dhacaan. Ciddii ku cusbeen hore iila joogta saaxiibadeyda, comment, like, share xaggeena waaye. Waa walaalkii Badbaado idin leh muuqaalkan ka xigay intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo